Akhrin mooshin wax ka beddelka iyo kaabista dastuurka. Waxaan rabaa inaan wax yar xasuusiyo xildhibaanada iyo guddoonkaba. Xeeroosaadkeenna oo golahan uu ansixiyey wuxuu qoraa soo gudbin ama mooshin haddii la keeno fatro ay tahay in la keeno golaha dhexdiisa. Fatradiisa haddii ay dhaafto, wuxuu u baahan yahay in mar labaad xildhibaanada ay mooshinka soo qoraan oo la keeno oo uu habraaciisa uu soo raaco. Haddii aan idin akhriyo xeeroosaadka golaha shacabka, qabashada soo jeedimada waa qodobka 75aad faqradiisa sagaalaad. Waxa uu leeyahay soo jeedin mooshin kasta oo nuxur oo mara habraaca ku cad qodobka 75aad, waa qodobkan soo jeedinta ku saabsana. Haddii aysan muddada guddoonku haysan karo ku caddeen dastuurka iyo xeroosaadka golaha shacabka, waa in guddoonku hor keenaa golaha muddo aan ka badnayn 48 saac gudahooda. Mooshinkan maantana loo keenana 48 saac iska dhaafay, 4 bilood ayuu u yaallay. Waxaan qabaa marka guddoonka inay noo keenaan mooshin kale oo habraaci raacsan. Walaalaheen xildhibaanada soo qoray sharafta leh waa mudan yihiin inay soo jeedin soo jeediyaan, waana mudan yahay baarlamaanka inuu ka doodo, laakiin waxaan rabnaa in habraaci la raaco. Mooshinkaa waqtigiisi waa dhacay, expire waaye, waa ka soo gudbay, guddiyaa loo diray, guddiyada inay sharci ahaynaa la ogaaday. Waxyaabahaas oo dhan wuxuu keenay mooshinkaani inuu dhacay, uusan musneen in golaha maanta la hor keeno oo laga doodo. Sidaas darteed waxaan soo jeedin lahaa xildhibaanada sharafta leh, walaalaheen oo mooshinkan soo jeediyey, inay mar labaad soo jeediyaan, golaha ay keenaan, golahan oo noogu soo gudbiyo muddada xeer hoosaadka u qora gudahooda, laakiin aysan iska haysan inta guddiyo u qoreen haddana mar labaad u qoreen maanta ay keenaan, annagoo u arkeenno inuu hordhac u yahay waxyaabihii golihii maaragtay qaranka oo maalin dhaweed ay soo saareen oo Soomaaliya o dhan ay ka qaylisay in la rabo xildhibaanada in lagu ijaafiyo oo laga dhiga xildhibaano in ayaga raadinayaan extensionkii iyo ku darsashadii. Saas darteed guddoomiye, waxaan kaa codsanaa inaa ajandaha ka saartid qodobkaas isaga ah oo soo gudbinta akhrinta mooshinkaas isaga ah. Waana mahadsantahay.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.